19 mar ayaad ku celcelinaysaa adigoo niyeysanaya xaaladaad ku sugan tahay inuu Ilaahay intuu kaa bedelo xaaladda aad rabtid Ilaahay uu ku siiyo. Asbaabta Alla inoo jideeyey ayay ka mid yihiin kelmadaha. Farajka Alla inoo jideeyey inaynu nasrigiisa ku raadsanno ayay ka mid yihiin. Marka kelmadahan akhrista, isku daaweeya, qalbiga ku daaweeya, jirka ku daaweeya, nafta ku daaweeya, nolosha ku daaweeya, ubadkiina ku daaweeya, ganacsigiina ku daaweeya. Khayrkoo dhan ayagaa soo jiidaya, ayagana hortiina soo dhigaya biidni illaahi. Waa caafimaad dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, soo dhowaada, kusoo dhowaada caafimaadkan, kusoo dhowaada bishaaradan, kusoo dhowaada farajkan, kusoo dhowaada farxadan. Waxaan idiin sidaa oo aan idinkaga sidaa hadiyad aad iyo aada u qaaliya, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad xanuunsan tahay kaalay, haddaad murugoonayso kaalay, haddii stress ku hayo kaalay, haddii isku buuq ku hayo kaalay, haddii aad qalbi jab dareemaysid kaalay, haddaad quus dareemaysid kaalay. Wax allaala wax kasta ay noqdaan oo noloshan oo dhib ah, ruux kasta oo arrintaa ay haysato, farxad iyo faraj baan kuu wadaa. Midaan anigu xaggayga iyo jeebkayga ka keenayna ma ahane, waa mid Ilaahay kitaabkiisa faa'iidadaasaan kaaga soo saaray. Bilaash ku qaado oo fuli oo samee. Caafimaadka, farxadda, farajka, qosolka, rajada, mustaqbalka quruxsan kuu soo iftiima ka soo falceli insha Allahu tacaala. Waan humaa inaad ku helaysid kelmadahan. Wardigani waxaa la yidhaahdaa wardigii Faatixada ee 19-ka jeer la akhrinayay. 19 jeer baad akhrinaysaa inta aan kuu sheegi doono. Haddii aad xanuun dareemaysid, khaasatan uurku jirta, cudur aad dareemaysid, cudurkaasoo daawadiisu ay raagtay ama daawadiisa aad weyday, arrintan kuu sheegayo waa yartaa inaad maqashid, ama 99% inaad maqasheen u malayn mayo. Cidina idiin sheegtay, anaa idiin sheegaya oo safiirkiinnii khayr raadiyaha ah idiin ahee adduun iyo aakhiraba idinku badbaadaysaan idiin sheegayee. Muuqaalkan dhegeyso insha Allahu tacaala. Like-tana ha kala bakhiilin, inaad walaalaha kale iyo muslimiinta kale khayrkaan iyo farxaddaan u gudbisina ha ka bakhiilin insha Allahu tacaala. Awalan waxaad soo qaadanaysaa galaas biyaah. Galaas biyaha waxaad ku akhrisanaysaa galaaskaa biyaha, koob biyo ah, waa koob biyo ah oo keliya, biyahaasi guriga ku yaalla baa waxaa ku akhrinaysaa 19 jeer mar ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka aanu wada garanayno ayaad 19 jeer ku akhrinaysaa. Kadibna salliga nebiga, allaahuma salli calayh, oo ah allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaas salligan kuu sheegaya waa inaad ku akhrisaa kaa laftirkiisa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo laba ma aha. Saddex, waxaa akhrinaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, isla tirada 19-ka. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil 19 jeer. Faatixo aa ugu dambaysa 7 mar. Koobka biyaha markaa ku akhrisatid waad cabbaysaa. Daawadaani Ilaahay baa ku daaweeyey boqolaal addoomihiisa ka mid ah xanuuno dhakhaatiirtu ka quusteen, xal iyo daawona loo waayay, Ilaahay daawo oga dhigay. Waana rajada qofka mu'minka ah. Ha quusan. Kitaabka Ilaahay waxaa kuu dhex yaalla wax aan oolin meel kale, waxaadan ka helayn meel kale ayaa kitaabka Ilaahay kuu dhex yaalla subxaanahu wa tacaala. Adoon kharash kaa bixin, lacagi kaa bixin, waqti kale kaa bixin, aadan lugu'in, layska daba kaa wareejin, isku daawee kelmadahan oo keliya. 19 jeer baa akhrisanaysaa. Wardiga faatixada la yidhaahdaa, 19 jeer. Inta aan kuu soo sheegay fiiri, 19-ka jeer aad akhrinaysid. Bisinka, salligan kuu sheegay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna allahu nicma alwakiil, afartaasi xuruufta ay ka kooban yihiin mid walba goonidiisa u tiri. Meeqa waay? Meeqaa kuu soo baxday? Mid walba waa 19 xaraf waay. Bisinku waa 19 xaraf. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamedna waa 19 xaraf. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa 19 xaraf.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil waa 19 xaraf. Tiradaasi ma waxaad u qabtaa tiro la iska yiri? Culimmada qaar waxay dhaheen qofku markuu 19 jeer bisanka akhriyo waxay ka dhigan tahay inuu iska difaacay oo xijaab iskaga xiray meel uusan usoo gudbi karin 19-ka malaa'igta ee naarta maamula. Calayha 19, soo Ilaahay ma dhihin? Yacni naartaasi Saqara waxaa maamulaya 19, mid kasta xaraf baa ku aadaya bismi illaahi araxmaan araxiim markaad tirahdid. Yacni adiga iyo naar iyo cidda maamusha iyo meeshay ku taallo toona is arki maysaan insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim 19-kaa jeer ee aada akhrisid waa faa'iida aada u weyn. Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad u akhrinaysid allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, 19 jeer. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, 19 jeer. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Bisinka awooddiisa waad garanaysaa, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam awooddiisana waad garanaysaa. Awooddiisana waxaa ku tusaya Ilaahay markuu malaa'igta amray in ay Aadam u sujuudaan, asagu iskuma darin. Allaha Raxmaanka iskuma darinoo malaa'igtii kuma darsaminoo sujuuddii lama fulin oo anaa idinla fulinayo idinkaga horeeyo. Aadam waan wada sujuudaynaa, shaqada waa wada qabanaynaaye soo gala. Ilaahay ma dhihine, wuxuu yidhi malaa'igay Aadam u sujuuda, addoonkaygaas aan abuuray. Cajaa'ib buu tahay. Laakiin dhinaca kale markaynu fiirino, Ilaahay markuuna amray inaan Nebi Maxamed ku sallino calayhi salaatu wasalaam, namuusa odhan oo keliya adinka ku salliye, asagaa nooga hormarayba: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yacni Allah iyo malaa'igtiisaa ku salliya layidhi. Yacni salliga waa nagula jiraa weeye. Allah iyo malaa'igtiisa way nagula jiraan salliga. Allahu akbar. Marka salligu awood badan buu leeyahay. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed kusoo celceliyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kansun min kunuusi iljanna nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta Ilaahay markuu yidhi carshiga xambaara, waxay dhaheen Ilaahay ow ma xambaari karno, carshigan miyaan qaadi karnaa oo khalqigaada ugu weyn? Ilaahu ma qaadi karno. Way qaadi waayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kadibna qaada. Waa qaadi kasaare. Way dhaheen se hal maraba loo fududeeyeyba. Yacni Ilaahay baad awooddiisa iyo xeeladiisa cuskatay. Wax kastoo awood aad leedahay iyo wax kastoo aad isku tuhumayso, tabar iyo taag iyo hawlo iyo xeeladaysiyo oo dhan waa ka beri noqota. Ilaahay tiisaas ku tiirisa subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay isku tiiriyena ma dhinac ma u dhacaya? Ma dhacayo wallahi soon u dhacay. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, nolol degan buu helaya. Qofka laakiin Ilaahay dariiqiisa ka leexday, si kastoo nolol degan u raadiyo ma helayo, olol baa ku shidan, mana tegayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dhahaya dhammaantiin. Buuraha culayska Alla waa idinkaga fududaynayaa, nolosha mugdiga Alla waa idinkaga bixinayaa, farxadda aanu raadinayna Alla nagu siinayaa, cadowga Alla nooga qabanayaa. Bal markaa intaa akhrisad waxaad tidhahdaa allaahumma arinii fii man dalamanii cajaa'iba qudratik, 19 jeer. Haddaa qof ku dulminayo iska celin weyday ama dulmi iyo xaqdarro kugu socday, qadiyad xaqdarro ah ay kugu socotaad ka yacni dacwoonaysa, waxaad tidhahdaa Ilaahu cidda i dulmisay iga tus awooddaada, balaayo ku tuur waya, cid kale aysan la wadaagin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah cajaa'ib badan bay leedahay aan halkaa lagu soo koobi karin. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maxaad ka ogtahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil? Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintii gaaladii Quraysh ay dhaheen Maxamedow adiga iyo asxaabtaada waa idan dabar jaraynaa oo Uxud ah, mid baa u yimid ayaga ay soo dirsadeen Nebi Maxamed oo yidhi ciidan badan bay Quraysh idiin soo wadataa, maanta waad dhammaanaysaa ee ka cabsada. Markaasaa mu'miniinta iyo Nebi Maxamed waxay dhaheen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bas Ilaahay baana jabiyey subxaanahu wa tacaala. Kelmad cajiiba waye. Nabiyullaahi Ibraahim markay gaaladii mushrikiintii intay xirxireen dab weyn god intay u qodeen u shideen ku rideen, muxuu yidhi? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dabkii xaggee gaaray? Xargihii ay ku xirxireen buu gubay, bas jirkiisii ma taaban, Ilaahaa ka badbaadiyey.
Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo kelmadahani ha dhayalsan, ha dhayalsan. 19 mar ayaad ku celcelinaysaa adigoo niyeysanaya xaaladaad ku sugan tahay inuu Ilaahay intuu kaa bedelo xaaladda aad rabtid uu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Asbaabta Alla inoo jideeyey ayay ka mid yihiin kelmadahan. Farajka Alla inoo jideeyey inaynu nasrigiisa ku raadsanno ayay ka mid yihiin. Marka kelmadahan akhrista, isku daaweeya, qalbiga ku daaweeya, jirka ku daaweeya, nafta ku daaweeya, nolosha ku daaweeya, ubadkiina ku daaweeya, ganacsigiina ku daaweeya. Khayrkoo dhan ayagaa soo jiidaya, ayagana hortiina soo dhigaya biidni Illaahi. Waa caafimaad dhammaystiran. Ilaahay aynagu anfaco, walaalaha kale gaarsiiya.